Daawadayaal, wararka ilaa iyo hadda istuudiyaha magaalada Muqdisho ee TV-ga Somsat kusoo dhacayana waxaa ka mid ah:
Xilli maalmihii u dambeeyay deegaanada Galmudug ay ka soconayeen munaasabado lagu xusayay sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Hobyo ee xarunta gobolka Hobyo. Munaasabadan oo muddo saacadaha socotay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hobyo, Xuseen Jeesto, isagoona shacabka reer Galmudug meel kasta ay joogaan ugu hambaliyey sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaska Galmudug. Sidoo kale duqa magaalada Hobyo, Maxamuud Maxamed Cawaale, ayaa isaguna xafladda ka hadlay, isagoona shacabka reer Hobyo kuwa kula hadlay arrimo ku saabsan dhanka ammaanka. Waxaana xafladda lagu soo bandhigay inta ay socotay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Dhanka kale, duleedka degmada Hobyo ayaa waxaa laga dhagax dhigay garoon diyaaradeed, waxaana dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka iyo maayarka degmadaasi. Qaar ka tirsan ganacsatada Hobyo ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan dhismaha garoonkan diyaaradeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta airport kaga dhisayo, inaan aad ugu faraxsanahay haddaan nahay ganacsatada Hobyood.
Haddii Ilaahay qadaro, wuxuu ku deeqahayaa 50 kaarika oo dhagaxa inaan ku rogo airportkaas deegaanka loo waxaynayo. Marka waxaan leeyahay airportku waa airport deegaanka iska leeyahay, Islaamka oo dhan iyo Soomaalida oo dhan, qof walba ayaa ku ganacsi ahaan iyo danahooda iyo qof walba ku leh airport kaliya. Qof kastoo ganacsata ayaa waxna ku tabaruci kara jaaliyadaha.
Magaalada Hobyo ayaa bilihii dambe waxaa ka socday horumar dhanka arrimaha bulshada ah. Rujaal Warsame Dhoore, Somsat.